Sharaf weyn bay ii tahay maalintii saddexaad inaan joogno degmada Boosaaso oo aan soo gebagabeynayno, insha Allah caawana sagootiin doono dalxiisayaashii inoogu yimi inay toddobaadka dalxiiska inala soo bandhigaan, shirkadihii taageeray dalxiisku inuu qabsoomo, bahdii warbaahinta oo bilicda iyo quruxda dalxiiska adduunka tustay. Waad la socotaan labada saddexda maalmood aynu soo wadnay, war kale oo Soomaaliyeed dunida wuu ku yaraa. Toddobaadka dalxiiska ee Puntland ayaa Soomaaliya akhriyaysay, wax kaloo la akhriyayay ma jirin. Sharafta iyo qiimaha degmada Boosaaso oo meeyarku hogaaminayo iyo xogayaha iyo maaragtay maamulkiisuba waa uga mahad celinaynaa shaqada mugga iyo miisaan kale ay nala qabteen. Sidoo kale warbaahintu sida hagar la'aanta ee bilicda leh ee ay u tabiyeen maaragtay nafurnimada ah ee iskaa wax u qabsadaana iyana waa uga mahad celinaynaa. Shirkadaha isgaadhsiinta, bangiyada iyo maaragtay shirkadaha kaleba oo gaadiidleyda iyo ay ku jiraan maaragtay shirkadihii kala duwanaa, waxaan filayaa magacyadooda waxaa lagu tiriyey boodharkii inoogu xardhanaa maaragtay goobtii aynu ku qabanay dalxiiska Mareera, magacyadooda ku taxnaayeen. Waxba inaan magacyadooda tiriyo looma baahna. Dhammaan intii ka qayb qaadatay ee inuu qabsoomo gacan ka geysatay waa ay ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaa laynaga rabaa goobihii dalxiiska dadka waa baray, bilicdiina waa la arkay. Waxaa la rabaa dalxiisku sanadle maaha oo keliya in lagu dalxiiso, laakiin officially inay dowladu u qabata buu sanadle noogu xisaabsan yahay. Laakiin inuu dalxiisku qabsoomo maalin walba toddobada maalmood, goobaha dalxiisku inay dalxiis u diyaarsan yihiin oo furan yihiin, oo qofka dunida meesha dacleeda meeshuu doono ha ka jooge uu ku markuu go'aansado inuu halkaa dalxiis u aado, adeegii uu u baahnaa inuu meeshaa ka helaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la helo waxa loo yaqaano local networking. Qofku markuu rabo waxaan aadayaa gobolka Bari, degmada Boosaaso, Mareeraan rabaa inaan aado, waa inuu wax qoran waa inuu helaa leaflet qoran oo ay ku qoran tahay maaragtay inuu airport u dhow yahay, inay degmada intay u jirto, nambaradii taksiyada ka shaqeeya iyo gaadiidka ka shaqeeya, shirkadaha dalxiiska dadka geeyo dhulka soo bara oo soo wareejiya magacyadooda inay ku jiraan, maamulkii degmada, xafiiskii dalxiiska, muxuu ahaaye wasaaradda, waxaasoo warbixin oo dhan inuu qofku helayo intaanu tigidhka goosan waa la rabaa inuu haysto. Dabeetana uu qorshaysto wixiisa oo la xidhiidho, uu yidhaahdo okay, maalin heble waxaan tegayaa dhinacaas, gelinka hore intaasaan tegayaa, gelinka dambe halkaasaan tegayaa, hoteelka halkaasaan seexanayaa. Wax qoran oo aan af ahayn in laynaga helo oo qoraal ah oo yaalla maaragtay shirkadaha tigidhada gooya, websiteyo u diyaarsan oo xogtii uu ka helo, maabkii, waxaas oo dhan baa laynaga rabaa. Marka waxaan idinka codsanayaa shirkadaha dadka dalxiiska geeya inay xogtaa diyaarsadaan, shirkadaha travel agency inay xogtaa diyaarsato, dowladda hoose inay xogtaa diyaarsato, muxuu ahaaye waaxda dalxiiska ee wasaaraddu inay xogtaa diyaarsato, oo qofka dunida meeshuu ka joogaba ay uga baahan tahay. Adduunku maanta digital buu u gudbay, analog iyo wax la qoro iyo waxa weye waxa waa la iskala tegey. Qofku markuu damco inuu dalxiis aado, button uu taabto oo yidhaahdo dalxiiska Puntland, locationka ama meesha goobta iyada waxa uu ka helayo, cidda uu kala xidhiidhayo, baabuurka cid uu ka kiraysanayo, hoteelka uu degayo, diyaaradda tagta, intaasoo dhan waxaa laga rabaa diyaar inay naga yihiin. We have to ready for business. Wariyaasha dhammaan runtii shaqa waxay qabteen nafurnimo ah oo qiimo leh. Si isku mid a dhammaantiin waa idinku mahad celinayaa. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa wariyaasha rog cadaaga ah oo diiday inay Jabuuti aadaan. Waxaan soo dhaweyneynaa oo aada u soo dhaweyneynaa maaragtay warbaahinta cusub oo soo biirtay. Faadumo Yaasiin waxaad ku taqaaneen VOA baad ku taqaaneen, soo jire muxuu ahaayey dalxiiska baahintiisii baa iigu horreysay. Runtii telefoon mar way iigu sheegtay inay warbaahinta abaabushay, laakiin waxaan ku bartay markii dalxiiska la bandhigiyey oo aan kilibyadii dib u daawaday maalintii dhaweyd maaragtay ay nala joogtay Mareerana, magacii igumay celinin oo ima sheegin, laakiin waxaan ku bartay markaan media dib u daawaday. Markaa Faadumaha loo sabciyo.
Taariikh horena dee waa leedihiin, waa reer calan gube weeyaan oo waa darwiishad weeyaan. Calankii muxuu ahaayey Talyaaniga oo magaalada Qandala Talyaanigu ka taagtay sarta deer dusheeda, ninkii sayidku gabayga ka tiriyey oo maaragtay gabayga ka tiriyey naadi awowgeed buu ahaa. Markaa oo ka soo intuu ka soo duulay isagoo keligiisa ka soo duulay meesha la yidhaahdo muxuu ahaayey xarun daraawisheed, Qandala yimi oo calankii gubay, oo laakiin la mu'aamaradeey oo Talyaaniga loo dhiibay, laakiin laga furtay oo daraawishe ka furatay. Marka aad bay mahadsan tahay. Anoo si guud warbaahinta ammaan reer Puntland u jeedinaya, waxaan wadaa inaanay warbaahintu had iyo jeer ku mashquulin siyaasadda oo keliya, mashquulka ugu weyn khayraadka dalka iyo biricda dalka iyo amniga dalka, wadaniyaddu inay ku dheehan tahay, wadaniyaddu inay ku dheehan tahay baan wariyaasha maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad ku bogaadinayaa. Dadkuna adeega aynu ballanqaadnay inayna helaan baa lagana rabaa. Jaale guddoomiye, guddoomiyaha aad iyo aad baan runtii iyo tiimkiisa ugu mahad celinayaa si gaara iyagana. Guddoomiye, waxaan rabnaa inaanay inagu dhicin maaragtay tacab khasaar, inaanu inagu dhicin. Mareera sidaynu maabka u gelinay maabka inay ugu jirto. Dadka Soomaaliyeed oo qurba joogta oo reer Puntland aynu ugu baaqnay inay dalka u soo noqdaan, dalxiis u soo aadaan, in sida ugu dhaqsaha badan aynu ka howlgallo waxay u baahnaayeen inay ka helaan, in la helo dhir waaweyn oo timira oo muxuu ahaayey oo dhirta la soo rujiyey, dhir waaweyn oo qumbo ah oo la soo rujiyey oo sanado gudahood la hadhsan karo, in la maaragtay lagu beero, biyuhu inay joogto noqdaan, waddooyinka inaynu sii hagaajino iyo baakinada iyo harka. Marka meel 7 maalmoodba u diyaara, bacmishtar u diyaara oo raaxo iyo dalxiis iyo maaragtay tamashlayn u diyaara inay noqoto, guddoomiye iyo adiga degmadu baanu insha Allah idinka codsanaynaa. Way mudan tahay Boosaaso dee mar kale in loogu celiyo, oo waxa weeyaan Boosaaso deeqa weeyaan. Hase ahaatee waxaan rabnaa bilicda reer Puntland leeyihiin iyo taariikhda inaan dhammaanteed tagnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan muxuu ahaayey dhammaan meel walba aynan meelna ka tegin. Waa hooyadii Boosaaso deeqa, waa maaragtay tii dalka Soomaaliyeed oo dhan martigelisay, dhaqaalaha ka soo baxa dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka lagu dhisay, dadka Soomaaliyeed u soo qaxeen dhammaanteed. Marka way mudan tahay in mar kale loogu celiyo. Hase ahaatee waxaynu samayn doonaa insha Allah maalinba meesha inoogu mudan aynu rabno inaynu dadkeena barro quruxdeeda iyo taariikhdeeda iyo bilicdeeda baynu tegi doonaa insha Allah. Boosaasana hormuudkii sanadkii labaad, sanadkii koowaad Ayl bay ahayd. Ayl maanta waa magaalo dalxiis, goob dalxiis weeyaan. Haddaa hoteel u baahato Ayl ku yaalla waa inaad sii buukin garaysataa, heli maysid haddii kale. Gaadiidku waa is hor iyo daba maraya. Waxaan rajaynaynaa in laami lagu dari doono oo dad badan Ayl ka soo shaqo tegi doonaan oo Garowga ka shaqeeya oo wasiira ku jiraan inay Ayl degaan ka dhigan doonaan marka laamiga la saaro oo ay u soo shaqo tegi doonaan Garowe. Marka insha Allah caawa ayaynu isa sagootin doonaa khudbadaha iyo maaragtay ka qaybgalayaashii iyo hawshooda aynu geli doonaa.